Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga ah ee ku taxan kanaalkeena Waayasheeg, waxa aynu bilaabi doonaa taxane cusub oo aynu ugu magac darnay Baybalka Maxaa Ka Run Ah.
وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Towraad iyo Injiil inay ahaayeen kitaabe Alle soo dejiyey way ku sugan tahay Qur'aanka. Towraad macna ahaan waxa weeye tilmaame, instructions ama tacliin. Waa buugga ay Masiixiyiintu u yaqaanaan Old Testament ama Cahdigii Qadiimka ahaa. Qaamuuska Baritaaniga wuxuu ku qeexay Towraad sida tan: waa waxyigii Alle u soo dejiyey reer Israa'iil ama dadka Yuhuudda ah. Waxaa lagu koobaa inay tahay shanta buug ee ugu horreeya buugga Cahdigii Qadiimka ahaa. Waa buuggii Alle ku soo siiyey Nebi Muuse buurta Siinay. Qaamuuska afka Carabiga wuxuu ku fasirayaa kitaabkii Alle ku soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam, oo ah shanta kitaab ee loo yaqaan kutubtii Muuse. Kutubta Towraad, Injiil iyo Qur'aan waa saddex kitaab oo isdaba socday oo mid waliba ka kala qirayay, axkaamtiisana wax ka beddel ku samaynayay, sida aayaddani tusinayso.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Qur'aanku Towraad wuxuu ku sifeeyey kitaabkii Alle oo Alle xukunkiisa ku qoran yahay. Waxaa dhaqan gelin jiray nebiyadii hore ee Nebi Muuse ka dambeeyey, waxayna lahayd iftiin, nuur iyo hanuun. Suuradda Maa'ida, aayadda 44aad. Iftiin ama nuur waxaa lagu tilmaamay dhammaan kutubtii Alle soo dejiyey oo dhan, haddii ay yihiin Towraad, Injiil iyo Qur'aankaba. Sida ku cad aayadda hore ee Towraad waxay lahayd hanuun iyo iftiin. Suuradda Maa'ida, aayadda 44aad. Alle wuxuu kaloo yidhi: waxaanu siinay Ciise Injiil oo leh iftiin, nuur iyo hanuun. Suuratul Maa'ida, aayadda 46aad. Isagoo ka warramaya Qur'aanka, Alle wuxuu leeyahay: Dadoo, waxaan idiin soo dejinnay iftiin cad, Qur'aanka. Suuratu Nisaa, aayadda 174aad. Saddexdaa kitaab waxay ahaayeen nuur iyo iftiin. Reer Bani Israa'iil Alle wuxuu faray inay dhaqan geliyaan ku dhaqanka Towraad, wuxuuna u sheegay in haddii ay oogaan oo ay dhaqan geliyaan Towraad iyo kutubtii ka dambaysay, uu Alla siin doono nimcooyin adduun iyo aakhiro. Towraadda aynu ka hadlayno oo leh sifooyinka ammaanta ahi waa Towraaddii saxda ahayd ee aanay ku dhicin beddelaaddu ama taxriifku ee ay haysteen Yuhuuddu intaan la soo dirin nebiyadii Muuse ka dambeeyey. Towraadda hadda taalna waxay kitaab diimeed u tahay Yuhuudda maanta dunida ku nool. Yuhuudiyaddu ama Judaismku maaha maanta diin la fidiyo ama dadka loogu yeedho oo firfircoon, hase yeeshee waxay ahaan jirtay bilowgeedii diin la faafiyo. Waxay ku dadaali jireen culimmadoodu sidii ay u fidi lahayd, wayna hormartay oo waxay bilowday faafid. Waxay ku faaftay Aasiya, Yurub iyo qaybo ka mid ah galbeedka Afrika. Caddaymo baadhitaanno la sameeyey oo la xidhiidha socdaalladii Yuhuudda ayaa tilmaamaya inay yuhuudayn jireen dadkii meelahaas deganaa. Hase yeeshee, sida la sheego, way joogsatay ama way iska daayeen faafinteeda kadib markay Yuhuuddu la kulmeen dhibaatayn iyo ciqaabo ay u geysteen boqorradii Beershiya iyo Roomaanku iyo wixii ka dambeeyey dhibaatooyinkaas oo ilaa iyo maanta haysta. Diinta Yuhuuddu waxay ku salaysan tahay isir, hase yeeshee waxaa suuragal ah inay aqbalaan shakhsiyaad aan Yuhuud u dhalan oo qaata diintooda, waxaase go'aan ka gaadha hoggaanka sare ee diinta Yuhuudda. Dadka taariikhyahanada ahi waxay sheegaan in wixii ugu horreeyey ee Alle siiyey Nebi Muuse ay ka mid ahaayeen 10kii dardaaran. Kadibna Alle wuxuu Nebi Muuse ku soo dejiyey axkaam kale oo leh xalaal iyo xaaraam, dardaaranno iyo qisas dadkii hore iyo nebiyadii hore. Dardaaranadaas iyo axkaamtaasi waxay ku qornaayeen oo waraaq ahaan u isticmaaleen haragga ugaadha. Intaas kadib waxaa la doonay oo la soo guuriyey suxuftii Nebi Ibraahim, qoraalladiisii.
Iyo qoraalladii rusushii kale, iyagana waxaa lagu qoray harag ugaadheed. Intaas oo laysku biiriyey ayaa loo bixiyey Towraad. Towraad waxay ahayd manhaj diimeedkii reer Bani Israa'iil, sida Qur'aanku u yahay manhaj diimeedkii Muslimiinta. Waa ka Alla yidhi: Midkiin kasta, Yuhuudda iyo Muslimiinta, waxaan u samaynay, siinay manhaj iyo shariico u gaar ah. Suuratul Maa'ida. Towraad waxaa lagu soo dejiyey reer Bani Israa'iil, waxaana loo soo dejiyey isla reer Bani Israa'iil. Waxaana caddeeyey arrintaasi Qur'aanka Kariimka ah. Alle wuxuu yidhi: Waxaan ku xukumayey kuwii Yuhuudda ahaa Towraad nebiyadii Alle u hoggaansamay. Suuratul Maa'ida, aayadda 44aad. Culimmada Islaamku waxay tilmaamaan in farqiga u dhexeeya labadan diimood, Yuhuudda iyo Islaamku, uu yahay iyadoo kitaabkii Towraad uu gaar u ahaa oo keliya Yuhuudda oo aanu caam noqon ama caalami ahayn. Hase yeeshee Islaamku waxa uu yahay diin caalami ah oo basharka oo dhan u siman yahay, sida aynu ku arki doonno taxanaha inoo soo socda. Geeridii Nebi Muuse calayhi salaam kadib, reer Bani Israa'iil waxa ay ka baydheen wixii Alle kula dardaarmay, qaarkeedna way beddeleen. Waxyaalihii ugu horreeyey ee khaladka ay galeen ahaa waxaa ka mid ahaa inay guursadeen haween gaalo ah ama mushrikiin ah, taasoo xaaraam ka ahayd. Arrintaasi waxay gaadhsiisay inay markii dambe caqiidadoodii dabacdo oo ay Alle wax la caabudaan, shirki sameeyaan. Dumarka mushrikiinta ah waxaa xitaa guursaday boqoradii reer Bani Israa'iil, kadibna waxay noqdeen dumarkii ay guursadeen oo kale xaggii diinta, oo waxay ka kaxeeyeen diintii Nebi Muuse calayhi salaam ilaa ay la caabudeen asnaamtoodii. Alle wuxuu u soo diray nebiyo u saxa cibaadadooda, laakiin badidoodu ama qaarkood uma aysan dheg taagin mana rumayn. Kuwo way dileen, kuwana way dhibaateeyeen. Nebiyadii ay dileen waxaa ka mid ahaa Nebi Sakariye calayhi salaam. Yuhuudda lagu soo dejiyey Towraadda nuurka leh, sidaynu kor ku soo xusnay, waxaa Qur-aanka loogu soo jeediyey cambaarayn fara badan oo lagu canaananayo in aysan ku dhaqmin Towraad. Eedahaasi waxaa ka mid ahaa inay bannaysteen cunidda laaluushka iyo inay u dhaga furan yihiin beenta. Waxaa kaloo lagu canaantay isticmaalka ribada, interest, taasoo hore looga mamnuucay. Ribadu waxay ka ahayd xaaraan kutubtii Alle soo dejiyey oo dhan. Waxay ku beddesheen Alle aayaadkiisii adduunyo. Qur'aankuna Yuhuudda wuxuu ku sifeeyey inay la mid yihiin sidii dameer oo kale oo dusha ku sidata kitaabo waaweyn, taasoo looga jeedo inay haystaan cilmi iyo aqoon lagu gaar yeelay, hase yeeshee aanay ku dhaqmaynin. Waxyaalaha kale ee lagu canaantay waxaa ka mid ah jabintii ballantii ay Alla la galeen, beddelaad ay u sameeyeen kutubtoodii, kafallaagoobid awaamiirtii ay Alla kala qaateen, iyo inay dunida dusheeda ka geysteen xadgudubyo. Xadgudubyadaas waxaa ka mid ahaa inay isku gudbi jireen inay diintu gaadho dadyowga kale, inay dabeecad u lahaan jireen inaanay waxba iskaga tirin ummadaha kale, haddii ay tahay qaadashada xaqooda, maalkooda ama dhibaatayntoodaba. Waayo waxay odhan jireen: annaga ayaa ah shacabkii Alle, dadka aan annaga ahayn nalooma qabsan doono. Waa arrinta ay aayado badani ka hadlayaan oo ay ka mid tahay Suuratul Al-Cimraan. Suuratul Al-Cimraan. Waxay yidhaahdeen dadka umiyiinta ahi aan ahayn Yuhuudda dow naguma leh. Al-Cimraan. Eedaha la huwiyey waxaa kale oo ka mid ah cunista ama qaadashada xoolaha dadka qaab xaqdarro ah iyo dhaafsasho Alle diintiisii maslaxaad adduunyo. Nebi Ciise calayhi salaam markii uu soo baxay, Yuhuuddu waa diideen risaaladiisii. Alla isagoo cambaaraynaya ayuu yidhi: Gaalnimadooda Alle darteed iyo ka sheegiddooda Maryama hafriinyo aad u weyn, hadalkoodii ay yidhaahdeen waxaanu dilnay Ciise ayaa Alle u xidhay quluubtooda. Suuratul Annisa. Eedahaas iyo kuwo kale